Marka ugu horeysa waa idin mahad celinayaa horta inaad fadhigan quruxda badan aada igu casuumteen. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo hadalka. Halkan waxaa fadhiya afar xildhibaan oo afartuba oo gabdho ah, oo afartuba ay ka soo jeedaan Galmudug. Senatarka ma sheegin sababtoo ah gabdhaha meesha ku shiraya, laakiin waxaan ka wadaa xildhibaan Maryan Cabdi Geedi iyo xildhibaan Ubax Tahliil, xildhibaan Duniyo, xildhibaan Sahro. Idinka idinku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Toddoba kalaa ka maqan, 11 gabdhood ayaa ka soo gashay deegaanada Galmudug. 11kaas idinkay idiin shaqeeyaan. Afar ka mid ahan galabta idiin keenay horta inaad la xisaabtantiin. Waxaa kaloo idinkugu keenay inaad waqti dheer la qaadatiin iyaga, baahidiinna ay idiin sheegaan, baahidiinna aad u sheegataan, ay soo qaadaan, aniga ii keenaan, si aan uga wada shaqeyno sidii codsiyada aad soo gudbisateen aan u dabooli lahayn. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin, gabadhii walaashay oo halkan ka hadlaysay iyo gabdhihii kaleba oo caqliga iyo fikirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo, maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qeybo ka mida deegaanada Galmudug, oo intiina xalay xafladdii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in la isla gartay in magaalo madaxda Galmudug ee ah Dhuusamareeb ay noqoto magaalo madaxdii Galmudug, si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeennu uu ku dhammaado guul. Halkaana waxaa isugu imaan doona dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda, sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan, tayaysan, toosan oo ay leeyihiin dhammaan dadka reer Galmudug. Heshiiskaas halkaas ka dhacay iyo wanaaggaas bilaawmay, maadaama haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ka shaqaysaan hawshaas bilowga ahi inay miro dhal noqoto, si aad u siisaan dadkiina adeegyada ay u baahnaayeen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka dalkiina aad ugu jirtaan. Meel walba oo waddanka aan tago, ama Xamar ama magaalooyinka kaleba, markii laga hadlaayo wadaninimo iyo qarannimo, markii dhib dhaco, markii loo baahdo in laysu gurmado, waxaa mar walba ragga ka soo horreeya haweenka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalkan dhibaato ku jiray, idinkaa laydinku fakaday. Maadaama idinka laydinku fakaday, waxaan rabaa inaad ku dadaashaan midnimada idinka idinku hartay in dadka kalena aada gaarsiisaan. Annagana waxaan caddaynaynaa inaan idinkala shaqayno wax walboo xuquuq ah oo aada leedihiin inaad heshaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay rajo weyn ayaa u muuqata reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed. Maalmahan soo socda waxaa idiin imaan doona dad badan. Gogol ayaa halkan la dhigi doonaa, dib u heshiisiin ayaa lagu qaban doonaa, doorasho ayaa ka dhici doonta, ciidamada dowladdoo dhan ayaa imaan doona oo halkan soo degi doona.
Hay'adaha dowladda federaalka oo dhan ayaa imaan doona, hay'adaha caalamiga ah oo dhan ayaa imaan doona. Waa in indhaha aad furtaan, soo dhoweysaan, ka faa'iidaysataan, kana shaqaysaan inaan hore u soconno oo aanan gadaal u noqon. Waa mahadsantihiin.